38 qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo u dhexeeya bas rakaab ah iyo baabuur xamuul ah oo ka dhacay dalka Brazil. Baska ayaa ka soo baxay magaalada Sao Paulo, waxaana la sheegay inay saarnaayeen 45 rakaab ah. Goobjoogayaal ayaa kooxaha gurmadka u sheegay in baska uu qarxay taayir, taasina ay keentay in darawalkii gaadhiga waday uu kantarooli kari waayo gaadhiga oo uu sababay isku dhaca gaadhiga xamuulka. Sidoo kale, baabuur ay saarnaayeen saddex qof oo rakaab ah ayaa ku dhacay baska, balse saddexda qof ayaa ka badbaaday shilkani. Madaxweynaha Brazil ayaa baaqu soo saaray ku sheegay inuu aad uga xun yahay shilkani dhacay ee sababay dhimashada dadka, waxaana uu yidhi: "Waan u ducaynayaa dadkii kale ee waxyeeladu ka soo gaadhay." Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka ee dalka Brazil ayaa sheegtay in sanadkan 2024 in ka badan 1000 qof ay ku dhinteen shilalka gaadiidka ee ka dhacay dalka Brazil.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.